Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Ra'iisul Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ee geekas rasmi ah hiri tababar muddo 4 maalin Baydhabo ku dareeray golaha deegaanka degmada Berdaale ee gobolka Baaya. Tababarkan waxa ay ku golaha deegaanka Bardaale ka baray shaqada golaha deegaanka iyo fahamka guud ee dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed. Wayba xiritaanka tababarka u qayb galay gudoomiyaha degmada Berdaale, Mudane Maxamed Isaaq Arcasa, iyo xubno ku dareer maamulka degmada Baydhabo, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cabdulaahi. Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo ra'iisul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si rasmi ah hiri tababarka wuxuuna la dardaarmay ku faa'iidaystayaalkii tababarka. Waybanuusa sheegay inta laku bilaabo geeka lambaha inta lakadayda golaha deegaanka degmada Berdaale ee gobolka Baay dhationko dhina isqabqabsi.
Baaya bis ee shaleediyo aniga hoggaan anagata degmooyinka xaqiiqdii mayba may waha daraad markuuna seeni markuu dhow meelo booqasho ka seeni anay garoonkii meelo kiyaale hata oota wala laku guri iyagoo dhaqaalo lansiina dadka deegaanka iska taladan maamulka horkahay geeka hata la binaay. Xaqiiqda haddii dhaqaalo lan baahda lahayn wal badan ka baha fadeen, laakiin hata dadka bulshada la abaabuli howlasyo qobsata fadeen oo waana la gobodi taas amaan badan ciidankooy kon way aaminsanahay hay'adaha haddii la era ilaa antanga qobanay mayninka daraasan ani automatically wala ka dara doono wala ka samay doono sidii oo solar light lan ka heli lahay meelasay ilaa airportka oo kale oo meel oo leerka shirinyi si cadowga han dhex galan, sababtoo meelaha haddii mugdo ata duur ata cadowga ka dhiirida inuu dhex gal. Laakiin hadda may ka kalsoona ani la banaay oo ta eedan ku dheerta hordhaan airport hata magna kahayn, sababtoo oo tabaxa galaasi. Laakiin hadda meel airport ee diyaarad ka deegi kor diyaarad ka dhiirida ani ata ra'iisul wasaarihii Soomaaliyana seedi hay'adaha may ka dhiirigeliyaan in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya geeka Berdaala seedi airportkin isuuba ka degi. Markan hadda cid ku sarayta prime ministerka Soomaaliya dadkan ka saraya kumid ay madaxweynaha kaliya lay dhiman. Markan ani isuuba ka dhiiridi airportki ka degi ani taas suurta gelaas ani qof walba seedo kor meelasay kow ani abni ata degmadaas la seedo kor may tusaale cad an ahay ani ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo seedeen maalin oo dhan booqashaha ka roogeen amni ahaan may tusaale cad may kale ata ani airportki Berdaale shaqeeyo kor oo la ka degi karo may bacada ani prime ministerkii Soomaaliya iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiire iyo xildhibaano ay heer qaran ay ka wada degeen. Taasna may leedahay tusaale cadu oo ay ani airportkaas la ka degi karo mas'uuliyiinta baseedeen. May kala cadaayaas ani Berdaale nabadgelyin ata waana la roogi karo xildhibaano heer federaal ilaa tumaneeye iyo may haroogena muddo isbuuce si nabadgelyana ka roogeen waana hatan ha ka nagadeen. Marka way fadaan hay'adaha aniyo waxyaabo yaryar meelo information iyo ku helan bes aan qaadana, laakiin yo qaadadan faktiga wala xaqiiqda ee meelo ku jara oo yo araga koran yo aragan ra'iisul wasaarahana afsheeta ka eray in airportkaas furanyi waana la isticmaalo karo. Xaqiiqdii waxyaabo in baahan yahay airportka in la ballaariyo in baahde ani fencing mase silig laha ka wareeji in baahde ani leer ugu yaraan lan samay in baahde ani ciidan joogtay meel lan samay intaas baahiyo jaro. Laakiin baahidaas meel walbi ku jirta degmo kasta oo Koonfur Galbeed iyo ku jirta. Markan ani hatu kadib oo hay'adaha ka dhiiridan rajay doono insha Allah meelas la seedo karo golo deegaano ku dhisanyi hay'adna aan era korna nabadgelyo ma ah hay'adna aan era korna airportki marka degi kor lamadaasba meelu ku baxeen. Marka way fadaanayna clear nagata qof walba walaa isku qobda kor kaliya ni meel leeyahay meelaas hormari baahi badan ku jira. Wasaaradda arrimaha gudahana main eta degmooyinka koowadaan ku mid ata Berdaale iyo Xudur ciidankana nagaan Berdaale Xudur ani walul langobada kor lan sameeyo.
Faysal Dhaawse, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.